Horta aad iyo aad baa laydinka mahad sheegtay. Madaxdiinuna wasaaradii iyo gobolba ammaan ballaaran bay idiin soo jeedisay. Haddaad tihiin isuduwaha iyo dadka maamula biyaha Burcaba, taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in dhallinyarada mutacalimiinta haddii xilka loo dhiibo ay tallaabo xoog la qaadayaan oo qoladooyinkagan da'da waaweyn leh ay ka horumarsan yihiin oo ay ka dheeraynayaan. Markaa taasi waxay noo xaqiijinaysaa in hore laydinku ogolaa wasaaradda iyo madaxda hadda dhallinyarada tihiin, idinkuna inaad taa ku dadaashaan weeye. Ammaan badan iyo tusaale wacan baa keenteen oo aad iyo aad baa laydinka mahad sheegay, annagoo idinku bogaadinaya. Ta kale, wasiirkii oo howlahan iyo watay warbixintooda wuxuu ku qasbay inuu waftiga ka hadho gurmad uu galay biyo yaraan ka jirtay magaalada Boorame oo hadda deg deg emergency in ceel loogu qodo oo loo sahmiya ay noqotay. Halkaa aad tiri hodan baan ahayna waa Burco qule, dalka kaloo dhan waa ka nasiib beentiino. Magaalo walow kale waxaa lagu jiraa gurmad biyaha, waana deeq Ilaahay oo Burco siiyey inaad si wacan maamulataan weeyi. Aad baan idinku bogaadinayaa hawsha ay ku dheehan tahay cilmiga, aqoonta iyo xoogga dhallinyaranimada cusub ee aad keenteen. Waan idinku bogaadinayaa, ummadduna waa idinku mahadnaqaysaa. Annaguna wixii hawshaa ah wasiir iyo madaxweyne iyo gobolba waa idin garab taagan. Qofkii shaqaynaya waa ku qasban inuu garab galo. Aad iyo aad baa umahadsan.